Ciidamo caddaana iyo kuwa Danab xalay howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo caddaan ah oo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaana helikobtarka iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa xalay howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan waxaa saldhig ciidan ku leh Shabaab, waxaana ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Wararka Helen ayaa waxay sheegayaan in Shabaabku ay ka war heleen duulaankan uga yimid ciidamada caddaanka ah iyo kuwa Danab, islamarkaana saacado badan ay dagaalamayeen saddexdaasi dhinac. Wararka qaaran Helena waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro ballaaran oo soo kala gaaray labada dhinac, walow aan la ogeyn khasaarahaas inta uu leegyahay. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, siiba deegaan hoos yimaada deegaanka xali la weeraray ee Sablaale, ayaa idaacadda Simba waxa uu sheegay inay maqleen dhawaqa madaafiic iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac is adeegsadeen. Ma jira ilaa hadda wax qoraal oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmahanba howlgallo qorshaysan ka waday qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Horey gacanta Shabaab waxaa uga baxday deegaanada Shaam, Beriira iyo sidoo kale degmada Awdheegle, walow Al-Shabaab dhowaan weerar khasaaro ballaaran geystay ee ka fuliyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa kusoo biiray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca, una digay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Tiro ka mid ah saraakiishii Ahlu Sunna ee la qarameeyey laguna daray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya ay isaga baxday heshiis hore u dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxayna walaac badan ka muujinayaan heshiiska oo dhowaan dhacay. Saraakiishan oo shir jaraa'id qabtay warbaahintana kula hadlay Dhuusamareeb ayaa si cad u sheegay inay ka amar qaataan madaxa Ahlu Sunna, islamarkaana ay hoos tagaan madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Saraakiishu waxa ay ku guudiyeen inaysan dowladda la shaqayn doonin haddii ay isku daydo inay isaga baxday heshiiska, waxa ayna sheegeen in dowladda iyo madaxda Ahlu Sunnaba looga baahan yahay fulinta qodobadii lagu heshiiye. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen dallacsiin dowladda Soomaaliya u sameysay qaar ka mid a saraakiisha ciidamadii hore ee Ahlu Sunna, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in si gacan togaaleysi ah loo adeegsado dallacsiinta.
Saraakiil iyo ciidamaan nahay. Kulley meeshaan markaan joogno madaxdanada waa culummada dowladdana, ayakaa la hadlay, ayakaana la heshiiyey, ka soo dejiyey aeroboortka, waxayna ku ballansanaayeen. Dowladda waxaa laga rabaa ballankay culummada la galeen inay oofiyaan, culummaduna waxaa laga rabaa ballankii ay la galeen dowladda iyakuna inay oofiyaan. Intaas waayo muhiimaddu. Haddii culummadii ballankoodii laga baxo oo lasoo dhaafo, waa lasoo dhaafi jiray hortiis, madaxweyneha soo dhaafi jiray, madaxweyne xagee aadin dadka soo dhaafi jiray. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay culummada wixii ay kula heshiiyeen ay dhammaystiraan oo dhammeeyaan. Annaga jiritaankanaga iyo dowladnimadana iyo saraakiilnimadanada iyo nafac annaga markaasay helayaan. Waxaan aad u hadday dowladda la shaqaydo, cadowguna inuu xorooba, dowladduna magac inay yeelanayso. Waa u heeloonnahay, waa aan rabnaa, laakiin ha noo soo marsiiyeen heshiiskii iyo wixii la iskugu yimid, culummadanada ha noo soo marsiiyeen.
Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii culummadu ugu keentay inay u qaabilaan, wixii farsamo ah oo dhexdoodaana inay ula soo qabtaan culummada, laakiin gacantogaalaysi kale iyo maaragtay banjoogga kale laga daayo ama gacantogaalaysiga meelaha kale laga sheegayo, loona wajaho sidii heshiisku ahaa oo culummada iyo dowladda u heshiiyeen. Wixii intaa war dowladda waa dowladdeennii, waa soo dhoweyne. Intaan soo dhoweyno inaan la shaqayno oon kaabaanka u xoodnaan diyaar u ahay. Hadda iyadoo isku daydo inay kaabaankeenna furfurto, suuro geli maysaan leenahadeen.
Darajada waxaan soo jeedinayaa, culummadu waxay noo qortay, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir uu dowladda u qoray oo darajaa oo nin kastoo annaga naga mida ku magacaabay, inaan ku kalsoonaanno oo qaadanno oo ku qanacno. Maxaa yeelay waxaan ogahay in, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Maxamed Shaakir wax aan ka weynay inaanaan dowladda ka helin xaqiiqaan u hubnaa. Isagaa la xisaabtamaya.
Waxaan hadda ogsoonnahay warqaddii ugu qoro darajada ku qoray inay si khaldan oo maxaan ku raha wixii laisku ogaaya aysan uga soo jawaabin oo ay dhexda ku dhufteen ama darajooyin dhindhimeen. Waxaas annaga shaqo kuma lihin. Waxaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa oo ka dhur sugaynaa warqaddii shiikhu qoray oo meel walba ka tiimbareeyey inay soo aqbalaan. Taasaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa.
Qodobka labaad oo ah garaadaha lagula heshiiyey dowladda Soomaaliya inay dallacsiido saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca halgamayaasha ah intaas ku soo jiraan dhibka oo kala heshiiyey madaxaana ninka la xukuumadda. Waxaa la rabaa sidii oo ula heshiiyey inuu fuliyo.
Saraakiishan ayaa qayb ka ah ciidamadii hore ee Ahlu Sunna, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo ka badan bil deegaanada Galmudug ku sugnaa uu qarameeyo kuna daray ciidamada Soomaaliya. Waxaana hadaladoodan kulul ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxda Ahlu Sunna ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeynayeen inaysan weli fulin heshiis ay wada gaareen labada dhinac.
Madaxweynaha Jubbalandna waxaa la sheegay inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhaca magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Koronto.
Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato walba oo ka dhacda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Siyaasi Maxamuud Aadan Xuseen Geni oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Axmed Madoobe su-aalo laga weydiin doono wax walba oo Jubbaland ka dhaca, maadaama isagu uu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, inkastoo ay jiraan madaxweyneyaal kale oo ismagacaabay kadib doorashadiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku hayaan magaalada Kismaayo, balse uusan awood ku joogin shacabkii dowladda federaalka Soomaaliya taa ay ka warqabaan.
Jubbada Hoose qaybo ka mid ah Axmed waxa u haya magaalada waa Kenyaati iyo Shabaab ayaa ku haya. Mawgii ma ahan awood maanta uu ku joogana male, asagana wuu ogyahay, dadka deegaankana way is yaqaanaan. Axmed maanta awood kuma haysan karo, laakiin baadiyihii iyo gobolkii intiisa badanna waxaa u haya Shabaab oo maanta dadkii dhaqdhaqaaq ma samayn karaan, mana iska xoreyn karaan Kenya iyo waxa lamidka ah. Midda kalena Kenyaatiyaa ku haysad og tahay airportiga tiri cer iyo bad iyo dhulaan ka xiray oo aada goobjoog ka tahay. Marka Axmed horta waxuu haysta ma jirto, laakiin jaaniskaas wadada Afgooye ka baxda ilaa Xamar ka baxdo ilaa Kismaayo ragaa u hayo, Kenyana magaaladana rag baa ku haya. Marka arrinta Axmed wuxuu haysan kara ma lahane, tabar uu ku haystana ma lehe. Shabaab iyo waxaa u haya Kenya magaaladaas iyada ah. Intaas waa mahay magaaladaas waa maanta wadadeeda furan tahay.
Waayahay.
Marka waxaan ku leeyahay horta arrinta noocaas waaye. Axmed waxaad og tahay dhibaatada meesha ka taagan. Marka ilaa muddo dhowr sanaan taaganahay arrintaas. Axmed marka hadduu Ilaahay idmo yoominal ayaan wuu sugayaa, madaxweyneyaasha kalena welcome aan leenahay. Arrintaas waa mid Axmed mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Intaasaan qabaa aniga, laakiin cidda wax laga weydiinayo wadanka maanta Axmed ma ahan, dowladda federaalka waa iyadaa mandate, mas-uuliyad madaxweyne a u joogo, iyadaa la weydiinaya. Wadankaas qayb ka mid a Soomaaliya maanta kama mid ah, waana caddahay arrintaas. Waxaad og tahay inay taageertay Kenya, statement ay usoo dirtay, waa dowladan oo taageeraysa nidaam iyada ay samaysatay. Bal fiiri, marka intaasaan ka qabaa arrintaas. Meeshaasna waxay ku dambeyn doontaa haddii aanan Ilaahay uusan jid kale u bixin, dadka lagu dul fadhiyo, la caburinaayo, la baabi'inaayo, salaadiintooda la laayay, wixii la raba laga samaysanayo, cadow la dul keensaday ee lagu haysto, maalin bay helayaan xorriyad hadduu Ilaahay idmo. Laakiin meeshaas makaan hoyadkeeda dambe waxay noqon doontaa xabad. Axmedaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona.
Magaalada Kismaayo ayaa lagu doortay saddex madaxweyne oo kale ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah siyaasi reer Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ee dib loo doortay, iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay wadato. Waxayna dowladda Soomaaliya ee doorashooyinkaas ka dhacay magaalada Kismaayo ee ku tilmaamtay kuwa sharci daro ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay faragelin ay ku hayso doorashada maamulka Jubbaland, iyadoona maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 56 cod ku guuleystay kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo uusan weli waxwar ka soo saarin madaxweyneyaasha kale ee lagu doortay magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Markana Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan isku shaandheyn xoogan waxa uu ku sameeyey qaar ka mid a laamaha ammaanka gobolka Mudug, kuwaas oo xalay xilalka la kala wareegay. Wareegto ka soo baxday dhowaan xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalkii laga qaaday taliyihii taraafikada gobolka Mudug, taliyihii saldhigga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale taliyo cusub oo markaasi la magacaabay. Xil wareejintan ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoogo ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha taraafikada gobolka Mudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo duqa magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiishii la kala wareegay xilalka oo sheegaya sababta ay xilalkaasi la kala wareegeen, waxaana dhinaca kale xusid mudan in uu halkaasi ka hadli doono duqa magaalada Gaalkacyo.
Sida aada og tihiin, waxaan xilka u kala wareejinaynaa laba taliya saldhig oo midna wareejinayo, midna uu la wareegayo xilka. Trafiko oo saldhiggan in badan soo hayay oo ka soo shaqeeyey, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii uu shaqadaas soo hayey, sida hufan oo uu shaqadaa u soo hayey oo u soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana wuxuu wareejin doonaa, haddii Ilaahay idmo, saldhiggii uu gacanta ku hayay, wuxuuna ku wareejin doonaa Xaabuun. Waxaan jecel lahay Xaabuun inuu halkaa ka sii wado shaqadii taraafika, inuu halkaa ka sii wado. Xilkuna waxaa weeye maalinba nin baa haya. Waa laba sargaal, ciidanka waxay ka tirsan yihiin booliska qaybta gobolka Mudug bay ka tirsan yihiin. Maalinba nin baa xilka qabanaya. Sida sharafta leh ugu wareejiyey taraafiko iyo sida uu diyaarka ugu yahay Xaabuun inuu la wareego oo halkiisii uu ka sii wado, aad iyo aad baan arrintaas uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, shaqadu inay sidaa usii socoto. Buugna uu kusoo dhowow, xil culus baa laguu dhiibay, Allaha kuu fududeeyaan ku leenaha xilka culus ee laguu dhiibay.
Kuu tahay farxad bay kuu tahay. Aada aaminsanaatid oo dadka ha aaminsanaado in ay wax ku jiraan, laakiin culays baa ku jira iyo dhibaato. Waa maalin aan la kala wareegayno taliyaha saldhigga cusub, Cabdiqani Xaabuun Shirdoon Dhame Cabdiqaahe Shirdoon, iyo anigoo ah Gaashaale Axmed Maxamed Afrax Traffic. Waxaan ku soo dhaweynayaa saldhiggii dhexe, agabkiisii, ciidankiisii, gaadiidkiisii, wuxuu lahaa, mas-uuliyaddiisii. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xaabuun.
Kaasi waxa uu ahaa ama codkaasi waxa uu ahaa saraakiil iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug oo xilalkii u kala wareejinayay saraakiil uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland iyo kuwa uu xilalkii ka qaaday. Kooxda Xisbullahi waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo ay leedahay Israel, kuwaas oo dul heehaabay magaalada Beyruut. Diyaaradahan oo ahaa kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Xisbullah ayaa qoraal ay soo saartay subaxnimadii hore ee saakay ku sheegtay in gantaaladeeda ay la beegsatay diyaaradahan oo dul heehaabayay gobolka Daayaha ee dhinaca koonfurta Biiru. Kooxdu waxay sheegtay in mid ka mid a diyaaradaha ay ku dhaceen gobolka Dhahay, tan iyo tan labaadna ay ku qaraxday meel aan ka fogeyn gobolka. Qoraalka Xisbullaahi ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii dad ku sugnaa koonfurta Beyruut ay sheegeen inay maqleen qaraxyo waaweyn. Tallaabadan Xisbullah ee kusoo riday diyaaradahan ayaa yimid markii saacado ka hor Israel ay duqeymo ka geysatay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Israel kuna aadan weerarka lagu qaaday diyaaradaheeda.